Wareejinaynaa gaadiidkii ciidanka madaniga ee beesha Yoonis Ismaaciil ee Jibriil Xasan oo dhan 10 gaari oo ay ku jiraan waaraadadii qaadayay infantryga iyo inta kale oo technician-a, xabad ambalaasa oo dawadii saaran tahay. Intaasaanu kugu wareejinaynaa, taliya Nimcaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Maajna ay sii gelayso 31 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: hawsha qarameynta ciidamada madaniga ah ayaa ka bilaabatay gobolka Sool, iyadoo qaybihii ugu horreeyay markaasi maanta taliyaha ciidanka lagu wareejiyey markaasi ciidanka militariga Somaliland, iyadoo la tilmaamay in si dardar ay ku bilaabatay guud ahaanba ciidamada madaniga ah. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hal qodob oo markaasi ciidamada madaniga ku saabsan oo xilliga markaasi aan hore loo ogeyn oo haatan kusoo biiray ayaan eegi doonaa, oo ciidamadaasi madaniga ee Somaliland ay qarameynaysa markaasi ku jira. Iyo mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka jawaabay baaqii iyo gogashii uu fidiyey markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd inay isugu wada imaadaan dhammaantood markaasi wadatashi qaran oo loo qabanayo markaasi guud ahaan mucaaradka iyo dadka ka aragti duwan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maadaama xaalad adag markaasi lagu jiro oo kooxihii argagixisada ay markaasi ooda soo jabsadeen. Waxaan eegi doonaa jawaabta maanta uu bixiyey markaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dad fara badan ka yaabisay saacadihii ugu dambeeyey, isagoo aqbalay markaasi gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsan doonaa markaasi Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland inuu yahay? Ma u aqoonsan doonaa haddii Axmed Madoobe aqbalo inuu imaado magaalada Muqdisho oo kasoo qayb galo gogoshaasi? Sidee arrinku isku qaban doonaa ayaa markaasi dad badan ay isweydiinayaan. Xaaladdu sida tahay ayaan eegi doonaa, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madax kale oo ra'iisul wasaarayaal ay ku jiraan, Rooblo uu ka mid yahay iyo madax kale, Xasan Cali Kheyre, ay kulamo kala duwan ku lahaayeen magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen gogoshaasi nabadeed inay markaasi aqbalaan iyo in kale. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa, waxaa buux dhaaftay markaasi tirada dhimashada ee markaasi dhulgariirka ku dhuftay wadanka Myanmar. 1700 ayay mareysaa dhimashadu, iyadoo laga badan intaasi oo ilaa 2000 la gaadhsiinaya inay ku dhinteen markaasi dadka guud ahaan dhulgariirkaasi Myanmar ka dhacay. Waxaana la filayaa in markaasi ay jiraan dad kale oo ku hoos jira burburka, islamarkaana tiradu ay intaasi kasii badan karaysaba. Waxaa dhinaca kale lagu qasbay xoogaga hubeysan ee Falastiiniyiintu inay aqbalaan xabad joojintii ay wadeen markaasi Israel ay waday, maadaama ay ku mudaharaadeen dadka shacabka markaasi kooxaha hubeysan ee ku sugan marinka Gaza oo iyagu diiday xabad joojinta, balse haatan waa ay aqbaleen. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan xabad joojin rasmi ah la gaari doono. Haddaba waxaa la isweydiinaya, maxay u diideen markaasi markii hore xabad joojinta, maadaama ay dad fara badan markaasi ku dhinteen oo ilaa iyo gaadhaya, siday wararku tilmaamayaan, maalmihii ugu dambeeyey ilaa 2000 oo qof dad ku dhow ayaa markaasi ku dhintay marinka Gaza duqeymo laga fuliyey. Sidoo kale waxaa barbar socda barnaamij la doonayo in dadka reer Gaza markaasi laga raro halkaasi oo meel kale loo raro. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Waxaa si dardara markaasi u bilaabatay ciidamada madaniga ah ee gobolka Sool in la qarameeyo maanta, oo markaasi ciidamo fara badan ayaa markaasi lagu wareejiyey taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo maanta tegay deegaanka Og. Haddaba waxaa la tilmaamay in guud ahaan ciidamada madaniga ay sidaasi hawshoodu si dardara uga bilaabatay gobolka Sool. Wixii haatan ka dambeeyana markaasi tababaro loo furi doono oo ciidamadaasi markaa la qarameyn doono, gaadiidkii ay wateen iyo markaasi hubkii ayna ay ku wareejin doonaan ciidamada militariga Somaliland. Xeryaha ay ku sugan yihiin iyo meelaha ay joogaan la geyn doono ciidamo markaasi laga keenay meelo kala duwan oo Somaliland, kuwa tababaro soo dhamaystay iyo kuwa markaasi hore usii shaqeynayay oo goobo kala duwan oo Somaliland joogay ayaa la geynayaa goobaha ay banaynayaan markaasi ciidamada madaniga ah. Haddaba waxaa lasoo gabagabeeyey gobolka Sanaag, haatana gobolka Sool ayaa bilowday. Waxaa wararku haddaba ay tilmaamayaan in qodob markaasi uu jiro cusub oo tilmaamaya in ay jiraan dad fara badan oo kusoo biiraya markaasi ciidamada madaniga haatan, si ay ciidamada qaranka markaasi loogu daro oo halkaasi ay uga soo galaan markaasi ciidanka militariga Somaliland. Arrinkaas oo xitaa Somaliland ay u baahan tahay ciidan fara badan oo markaasi ay Somaliland yeelato. Dad badanna waxaa yididiilo geliyay markaasi barnaamijkan ciidamada markaa xilligan lagu diiwaangelinayo ee ciidamadii lambarka loo sameynayo ee markaasi wixii dhaqaalaha iyo wixii markaasi mushaaraadaha uu halkooda ugu dhacayo, qaabka casriga loo sameynaya markaasi dad fara badan oo guud ahaanba Somaliland markaasi rajo gelisay, taasi oo keentay in dhiig cusub markaasi oo badan ay kusoo biiraan ciidamada militariga Somaliland. Waxaana la filayaa In ciidankan uu noqon doono markaasi mid kamid a ciidamadii ugu xooganaa ama ugu lixaadka badnaa ee Somaliland ay dhisato, ayay dhisanaysaa markaasi haatan marka la eego sidai howluhu ku socdaan. Waxaana markii hore la filayay in hawshan qarameyntu ay waqti qaadan karto oo dadku ay markaasi qaarkood ka hor imaan karaan amba xaaladdu ay iska jiitami karto, balse waxaa le dadka iyaga markaasi ayaaba ku orada oo raba markaasi in la qaramay, maadaama ay jirto rajo fiican oo ciidamada militariga markaasi ku saabsan. Ninka dhalinyarada ee loo dhiibay markaasi Nimcaan ah uu hawl badan markaasi wado, ay ka muuqato guud ahaanba dhiiranaan iyo inuu doonayo in ciidamada markaasi wax badan laga bedelo. Guud ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale isaguna dadaal weyn ugu jira sidii ay ciidamada madaniga iyo weliba ciidamada militariga Somaliland ba ay u noqon lahaayeen ciidamo xoogan oo ciidan markaasi Somaliland uu dhiso mid kamid a ciidamada ugu tayada iyo markaasi tirada fiican ee Somaliland loo dhisay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana la tilmaamay in madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu wado dadaalo aad u ballaaran oo la doonayo in xoogga lagu saaro dhanka difaaca Somaliland, isagoo arkaya markaasi inay jiraan duulaamo weyn iyo weliba xaaladda gobolka oo markaasi kasii dari karaysa marmar kasii dambeysa, Somalilandna mar walba markaasi lagu soo maqan yahay oo xadhka loo soo maleegayo. Iyo dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fidiyey gogol nabadeed oo uu tilmaamay in ay kasoo qaybgeli karaan mucaaradka iyo dhammaan cid kastoo ka aragti duwan dowladiisa. Waxaa kasoo jawaabay markaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sheegay inuu aqbalayo markaasi gogosha nabadeed ee uu fidiyey markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu guud ahaanba uu ku qancay gogoshaasi nabadeed si wadanka xaaladiisa looga wada arrinsado, islamarkaana looga tala bixiyo markaasi xaaladda adag ee wadanka uu ku jiro iyo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta oo meel walba markaasi la doonayo in laga bilaabo. Haddaba maxaa keenay markaasi la isweydiinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqo guud ahaanba gogoshaasi nabadeed ee xilligan uu tilmaamay? Waxaa ka horreysay markaasi gogosha nabadeed ee madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, waxaa ka horreysay talo uu bixiyey agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya oo Fahad Yaasiin, oo isagu maalmo ka hor tala siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taladaas oo uu ku tilmaamay inay ahayd in uu madaxweyne Xasan fidiye markaasi gogol nabadeed oo uu fidinayo guud ahaan markaasi mucaaradka ay kasoo wada qaybgeli karaan oo shuruud la-aan ah. Gogoshii ayuu fidiyey markaasi xalay oo ciid ahayd, waxaana maanta kasoo jawaabay markaasi madaxdii mucaaradka intooda badan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la isweydiinayaa qaabka uga soo qaybgeli doono, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana u jartay waaran soo qabasho ah oo markaasi lagu soo xidhayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay in guud ahaanba uu isagu dhankiisa diyaar u yahay in xaaladda wadanka laga wada hadlo, oo uu diyaar u yahay markaasi fursad dahabiya inay tahay in lagu gorfeeyo xalinta caqabadaha hortaagan horumarka dalka si looga gudbo kala aragti duwanaanta ka dhex jirta ummadda Soomaaliyeed. Intaa waxaa dheer, madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay ciribtirka kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, isagoo caddeeyey in ay kooxdani ay tahay tan caqabada ugu weyn ku ah koboca iyo badhaadhaha Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay markaasi dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka inaanay waqti markaasi ku luminin khilaafaadka aan micnaha lahayn, balse ay feejignaantooda markaasi isugu geeyaan sidii looga guuleysan lahaa argagixisada Shabaabka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee si cad markaasi oo rasmi ah uga jawaaba codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu u jeediyey markaasi fiidnimadii xalay uu jeediyey. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland, mudane Maxamuud Caydiid Dirir, mar wax laga weydiiyey aragtida Puntland ee ku aadan markaasi gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iska fogeeyey inuu wax faahfaahin ah ka bixiyo arrintaasi, taasoo muujinaysa markaasi maamulka Puntland uu ka fikirayo gogoshaasi waxa uu kaga jawaabayo iyo weliba inuu ka qaybgalayo iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u shaaciyey in Puntland ay soo dhaweyneyso shir loo dhan yahay oo looga wada hadlayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Hadalkan kasoo baxay siyaasiyiintan ayaa yimid xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu xalay jeediyey uu si faahfaahsan ugu sheegay in gogol uu fidinayay siyaasiyiinta iyo weliba hogaamiyaasha bulshada si ay markaasi talooyin qiimaha iyo weliba daraasado kala duwan dagaalka markaasi lagula jiro kooxaha khawaarijta ah inay ka bixiyaan, halkaasi inuu ugu baaqayo oo markaasi gogoshaasi nabadeed uu fidinayo. Madax kala duwan ayaa kasoo jawaabtay. Madaxweyne markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kamid yahay oo gogoshaasi iyaguna aqbalay, intooda badana markaasi waa ay aqbaleen. Mucaaradka ayaa waxaa iyaguna warka kasoo baxay lagu sheegay siyaasiyiinta mucaaradka ee kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wada jir ah usoo dhaweeyey gogosha wadatashiga ee uu xalay ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyagoo tilmaamay in ay tahay taasi markaasi mid wanaagsan oo markaasi laga qaadan karaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ay si wada jir ah usoo saareen ayay marka hore ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciid Alfidriga, iyagoo guud ahaanba markaasi Alle uga baryay in uu ka aqbalo cibaadadii soonqaad. Siyaasiyiintan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan gogosha wadatashiga, iyagoo xusay in halista argagixisada iyo weliba duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socota ay keeni karayso in guud ahaan xaalad halisa ay geliso Soomaaliya, isla markaana loo baahan yahay in tanaasul la sameeyo, markaa xisaabtan caqli ku dhisan iyo waaqicnimo si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimadeena, ayuu markaasi ay sheegeen saddexdaasi mas-uul. Hase yeeshee waxay intaasi kusii dareen in si ay gogoshu u noqoto mid wax ku ool ah, natiijo midho dhalana markaasi ay u yeelato, looguna midoobo difaaca dalka iyo dagaalka argagixisada lagula jiro, waxaan dhowraynaa in faahfaahin dheeri ah laga helo ajendaha, waqtiga markaasi iyo weliba kasoo qaybgalayaasha aan looga maarmin ka midho dhalinta gogosha. Hadalkan kasoo baxay siyaasiyiintan ayaa yimid kadib markii guud ahaan ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya iyagu muddooyinkanba ku raad joogeen inay markaasi fursad ku helaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kaga dhaadhiciyaan in xilligan wadanku xaalad khatara ku jiro, loona baahan yahay samata bixin degdega oo ay dowladda Soomaaliya markaasi qaado tallaabo degdega. Dhinaca kale, wararka caalamka waxaa ugu waaweyn wadanka Myanmar oo ka dhacay dhulgariir xoogan ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 2000 oo qof dad ku dhow. Qaramada Midoobey waxay soo saartay markaasi digniin ku aadan markaasi dadkaasi faraha badan ee ku dhintay wadanka Myanmar, iyagoo tilmaamay in ay guud ahaanba ay qayladhaantani u gudbinayaan in gurmad degdega la gaarsiiyo markaasi wadanka Myanmar. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay jirto daawo la-aan ba-an oo ka dhigaysa markaasi wax ka qabashada musiibada dabiiciga ah mid aada u adag. Kooxaha baadigoobka iyo samata bixinta ayaa si wada jir ah waxay u baadhayaan burburka dhismayaasha dumay hoostooda inay dad ku jiraan. Magaalada Mandalay Sabtidii, qof dumar ah ayaa nolol looga soo saaray markaasi burburka hoostiisa kadib markii ay ku xayirnayd muddo 30 saacadooda oo halkaasi ay ku jirtay ayaa la helay markaasi kadib iyadoo nool. Waa nasiib. Marka madaxa hay-adda cunada adduunka ee WFP ee Myanmar, Michael Dunford, ayaa BBC da waxa uu sheegay in hay-adaha bini-aadantinimada ay guud ahaanba filayaan in dad fara badan oo kale laga yaabo inay burburka hoostiisa ku jiraan oo halkaasi ay guud ahaanba ku rajeynayaan in kooxaha gurmadku ay soo gaadhaan, taasoo markaasi ku noqonaysa energy iyo weliba dhiirigelin dadka sameynaya markaa iyagu xilligan badbaadinta iyo howlaha lagu baadigoobayo burburka dhismayaasha markaasi baaba-ay ee magaaladaasi. Akhyaarta sharafta iyo hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.